War degdega, war degdega, war degdega, war soo dhowaada. Anugu ujeedkayga aan leeyahay dib aan kaga sharixi doonaa warkaan ila dhegaysta galabtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabadaan kariim dhammaan reer Somaliland iyo dhammaan ciddii kiliibkan dhegeysanaysaba. Kiliibkan si deg degaan usoo qabtay, war deg degaan helay oo aan ka helay Laasacaanood. Dadka reer Somaliland ama mucaarad ha ahaadeen ama muxaafad ha ahaadeen, wax ku kala qarsooni ma jirto. Ummaddan degan Sool iyo ummaddan magaalooyinka kala degan wax ku kala qarsooni ma jiro, waa dad isku wada xidhan. Warkaa aan helay horta dee ta Ilaahay waa meesheeda, laakiin waa war aan ka helay qof aan isku hubo. Warkaas wuxuu sheegaya odayaal baa imanaya magaalada Garowe. Odayaasha waxaa loogu yeedhay arrimo badan oo aydaan ogeyn. Odayaasha waxaa la doonayaa in Garowe horta lagu soo dhaweeyo, habeen ay halkaa joogaan, dabeedna Somalilandtana loo sheego inay Laascaanood kusoo socdaan si waddadaa loogu baneeyo. Waddadaasay soo marayaan Tukaraq, Gambadhe, sidaasay doonayaan Laascaanood inay kusoo galaan. Marka hore maleesiyaadka iyo ciidanka Somaliland baa la ogeysiinayaa. Odayaasha qorshaha loogu yeedhay waa qorshe weyn. Waxaa la doonayaa odayaasha inay magaalada in lagu soo dhaweeyo oo ay soo galaan oo guri la dejiyo oo ciidan weliba xaafadda la yidhahdo ma dareemin la dejiyo, ciidan ilaaliyana loo sameeyo. Shirqool kalea meesha ku jira, waa wararkaanu helano. Ta Ilaahayna dee waa meesheeda, wixii Ilaahay wato looma taag helo. Waxaan Ilaahay qorina ma dhacaan. Waa bil Rabadaan, in dembiga layska yareeya iyo waxyaalaha minaawaalkaabaa wanaagsan. Wararkaanu helana waxay sheegayaan in odayaasha la doonayo in habeen markay joogaan madfac lagu dhufto. Odayaashaas waa Hawiye iyo nimanka la yidhahdo Raxaweyn bay u badan yihiin. Dabadeedna halkaa markay ku dhintaan la yidhahdo Somaliland baa madfac kusoo riday oo odayaashii laysay. Dhibkaas markaa dadkan Xamar degaana waa dad dhaqla wax ku maqla, waa laga caqli badan yahay. Oo la yidhahdo odayaashii ergada Somaliland baa madfaxa kusoo tuurto, waa la laayay, iyagaana doonaya inay laayaan oo shirqoolaan. Arrinkaasaan maqlay. Dadka iyo odayaashu lama socdaan, laakiin maleysiyaadka abaabulayo kaartooyinkaa degaya. Macnihii Somaliland iyo dadka ama dowladooda ha ahaadeen ama koonfur si ay ku kala dhintaan oo laga dhaadhiciyo Somaliland baa madaafiicda magaalada kusoo garaacaysaa ku dhacday. Odayaashaasaa loo qaarajiyaa la doonayaa. Marka waxaan uga digayaa Somaliland odayaasha ha loo sheego damaanadooda lama qaadi karo. Nimankaas dadka reer koonfureedku ma yaqaaniin, innagaa dhaqan naqaan. Qarniyo hore inta jeer ay ergalaayeen tiro ma leh. Waxyaalaha aynaan garanan bay isticmaalaan, siyaasadaha aynaan garan oo dadka la isugu dhuftay yaqaaniin. Waxaa la doonayaa in la yidhaahdo odayaashii waxaa xasuuqay ciidamadii Somaliland, oo markaa dowladooda iyo shacabkooda isla ogsadaan, oo la yidhaahdo si loo kala fogeeyo Soomaaliya iyo Somaliland, si loo kala fogeeyo dadkaa degan aan iyaga ahayn. Arrintaasaa la wadaa. Odayaashan garaadadii arrinka ma oga, huwantaa wadda, niman huwanta ka mid ah waxba ka xishoon oo dhiig bila'aadan iyo xumaan ka xishoon ayaa wada. Arrinkaasaan maqlay. Ha la gaadhsiiyo dhammaan dowladda iyo dadka reer Somaliland, ha la gaadhsiiyo arrintaa, ha laga digtoonaado. Odayaasha damaanadooda ma qaadi karo, innagaana layna saarayaa haddii maanta wax.
Soo dhowaada. Horta anugu aamini maayo ninkan meesha ka soo hadlay. Qodobna waa ku haystaa oo uu Soomaaliya ugu gafay oo yidhi Soomaaliya waa haldhega wax ku maqlaan, waa dad laga caqli badan yahuu yidhi. Sidii asagu uu sheegay waa nin reer Somaliland ah, laakiin caqliga loojigaa markaan soo qaato odayaasha Digil iyo Mirifle iyo odayaasha Hawiyo loo soo diray Sool iyo Somaliland kala dhexdhexaadsha la yidhi, haddii Somaliland intay madfac soo rido ay ku dhacdo iyo haddii ay soo ridaan Sool nimanka ka dagaalamaya SSC madfac ay soo ridaan oo ku dhaco, micnaha qaabkay nooga dhinteen ama qaabkay nooga maqan yihiin inaan isla ogaana keliyaan fideogan usoo duuba. Hadday gacantan ku dhintaan iyo hadday gacantan ku dhintaan caawa waa ognaha.
Sababtay u dhinteen ayadoo dagaalkan micnaha qolo lagu ceebaynayo, odayaasha in la laayo, guri la isugu geeyo. Caawa waa ognaa qaabkay u dhinteen. Hadday iyakoo Sool ku dhex jooga ay dhintaanna, annaku qoladaan u haysana waa naqaanaa. Odayaashu qoladii aan leenaha way ku dhex dhinteenna waa naqaanaa. Hadday dhanka Somaliland ku dhex dhinteenna, Somaliland aan u haysanaa. Hadday dhankan Laasacaanood ku dhex dhinteenna, waxaan u haysanaa reer Laasacaanood u haysanaa. Baashuna isma dul saarna, waa kala qaadaynaa. Hadday odayaashaas waa dhexdhexaad, ayakoo ka ambabaxay Sool, baashaan liyi Laasacaanood oo Somaliland dhexdeeda jooga hadday dhintaan, Somaliland aan u haysanaa. Haddii ayakoo dhex jooga Laasacaanood ay dhintaanna, Laasacaanood aan u haysanaa. Caawa warkaan si fiican u dhegaysta. Ninka reer Somaliland halkan ka soo hadlay, beeldhanoo Hawiye la yidhahdo, u gafa. Wuxuu yidhi waa laga caqli badan yahay, haldhageena wax ku maqnaa. Waxaana wadiin sheeke la yidhaahda Irir Samaalaa wadiin. 24 saac ninkii reer Somaliland oo hadlana aflagaadadaasuu wadaa. Annakuna inaan ammaanay rabaan oo aan inta usoo fadhiisanna halkan ka ammaano. Idima ammaani karna adinkaana aflagaadeynaya 24 saac. Dadna aflagaadeynayana ma ammaani karno. Inaan idin soo ammaanana hanaga suginina. Haddaa cayda u taqaanin ammaanna, saan annaku uma naqaano ammaan. Reer Soomaaliya, reer koonfurta waa laga caqli badan yahay, haldhageena wax ku maqlaan. Dad dhanoo beelahaad u gaftay. Ilmaadeerayaalow, raggiina social mediaha ka hadlaya, raggiina siyaasiyiinta oo saxaafadda soo hor istaagaya, nin walbaba ninkii hadla yuusanna garaafayn, annaka yuusanna garaafayn. Hadal fiican ha ka soo gudbo. Nimankan Daarood oo ka dagaalamaya halkaas, siyaasadaa naga dhexaysa, nama aflagaadeeyaan. Intay idaacada noo soo fadhiistaan, Xamar wixii ku dhintay argagixisay ahaydna nama dhahaan. Siyaasadda iyo naca hoose iyo dagaalka waa naga dhexeeya, weliga naguna naga dhex jira, laakiin nama aflagaadeeyaan. Adunkaana aflagaadeynina. Sheeke Irir Samaale la yidhahdaa in la wadni saana in kulama wadi karno. Weli aflagaada xataa saxaafadda inaan la dhex taagantihiin. Odayaashaa soo haray, hadday Laasacaanood ku dhex dhintaanu madfac kula dhaco, reer Laasacaanoodaan u haysanaa iyo nimanka Dhulbaanto halkaas tegay. Hadday intay ka gudbaan ay Somaliland u tagaan, la waa niman nabadoonnaa oo dhexdhexaad wadee, ay Somaliland ku dhex dhintaanna, Somaliland u haysanaa. Isma saarna hadalku, layskuna qaldi maayo. Haddii odayaasha loo marmarsiiyoonayana, waa dili kartiin, baabaha ka dhigi kartiin, cagtaad marin kartiin. Waa wax Soomaaliya ku kala fogaanayso oo Soomaaliya aysa isugu soo laaban doonin hadday taasu dhacdo, oo odayaal erga ah oo nabadoonnimo wadda oo adinka waxba idiin dhimin aad dishiin oo inku dhex dhintaan. Waa wax Soomaali ku kala fogaan doonto, Soomaalina ku kala tegi doonto. Nin walbana meeshuu yaqaano uu aroori doono, nin walbana geedku yaqaano uu qabsan doono, muddo dheerna lagu kala maqnaan doono haddii odayaashaas garaaf in ku dhex gaarto oo taana in ku dhex gaarto.